Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ku shir guddoomiyey shirka xasilinta oo looga hadlayay deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee Hirshabelle. Shirka oo sidoo kale qayb ay ka ahayeen wakiilo ka socda beesha caalamka, xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladda iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa inta uu socday waxaa warbixin laga dhageystay madaxweynaha Hirshabelle, isaga oo ka warbixiyey guulaha laga gaaray kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabelle iyo waxaa ka hirgelay barnaamijka xasilinta. Sidoo kale wakiilada ka socda beesha caalamka ee shirka goobjoogga ka ahaa ayaa dhankooda tilmaamay sida ay wakhtigan muhiim u tahay in barnaamijka xasilinta uu si wadajir uga dhaqan galo guud ahaan deegaanada laga xoreeyey kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ku nuunuuxsaday muhiimadda barnaamijka xasilinta, isagoo u mahadceliyey wakiilada beesha caalamka garab istaagooda ku aadan barnaamijka xasilinta oo ay dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan saaxiibada caalamiga ah. Ugu horreyn madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa madaxda iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ka socday iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba warbixin ka siiyey xaaladda deegaanada Hirshabelle ee barnaamijka xasilinta lagu wado inuu ka hirgalo.
Juun 2022 ayaan safar uga ambabaxnay oon ku abaabulayno ummadda Hirshabeelle ku nool, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada. Safarkaas waxaan ku tagnay degmada Buulo Burte, degmada Maxaas, degmada Matabaan iyo magaalada Beledweyne. Intaas ayaan isugu soo marnay. Waxaa Alla nagu guuleeyey inaan dhammaan dhanka bari ee webiga Shabeelle ka xurayno khawaarijtii, annagoo kaashanayno ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo bulshada ku nool Hirshabeelle oo guud ahaan is abaabushay iyo saaxiibada beesha caalamka oo iyaguna qaybtooda ka qaadanayay. Runtii Ilaahay ayaa nagu guuleeyey inaan dhanka bari ka xurayno khawaarijtii.
Ugu dambeyn ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo shirka soo xiray ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay rajeynayso in dhowaan dalka oo dhan si wadajira looga hirgeliyo barnaamijka xasilinta, ujeedaduna tahay in meelaha laga xoreeyey kooxaha argagixisada ah la gaarsiiyo adeegyada muhiimka ah ee dowladda.
I personally had the privilege of going to Jowhar not that long ago for a different project, perhaps one of the biggest projects that the Somali government, in partnership with its partners, is carrying out, funded by our donors, about $170 million project, the Jowhar Upstream Water Project, which would have, when it's fully implemented, a very tangible ripple effect on different dimensions of the economy, the livelihoods of the people, and their very existence. During that period, I traveled to about 20 some kilometers outside Jowhar to go to the very location where the canal gets off from the river. And as we commuted along with President Ali Gudlawe, I could see the realities on the ground. Farms being harvested, livestock being reared, people trying to fetch water despite being close to the river on some of the other localities, the levels of poverty, a sense of hope, and recovery. So it is a manifestation of the true realities of both challenges and opportunities in Somalia.
Barnaamijka xasilinta ayaa ah mid lagu doonayo in laga hirgeliyo deegaanada laga xoreeyo kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Hanad Karaam, warbaahinta qaranka.